Halkani waa Wadani News.
Iyadoo ay dagaalo ka socdeen gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya, ayaa waxaa halkaas u suurto gashay inay isaga soo baxaan qaar ka mid ah arday Soomaali ah oo jaamacad ka dhiganayay magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreeda. Ardayda ay u suuro gashay inay kasoo baxaan colaada halkaasi ka jirta waxaa ka mid ah Saciid Macalin Bashiir oo jaamacad ka dhiganayay magaalada Maqale. Khadka telefoonka ayuu igu waramay isagoo marayay gobolka Amxaarada kuna sii jeedo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana marka hore weydiiyey bal inuu sharaxaad inaga siiyo safarkiisa.
Walaal, waxaa kasoo tegay Maqale, ardayda Maqale joogtay kamid ahaa, ma garatay? Iminkana waxaan marayaa magaalada Weliya la yidhaahdo oo deegaanka Amxaarada.
Ma keligaaba mise dhalinyaro kalea kula socota?
Waa damayn. Markii alamakaan qaar baa naga haray, shalada Luka usoo baxnay annagoo shana, iminkana labaa nahay oo shantii xataa saddex baa yaa kala qaybsamay oo ku kala haray meelaha dhexda.
Xaggee ku hareen saddexda kale?
Meel ku haray soo socdaan.
Saciid, marka sababta Maqale kaa soo waday oo aad halistaa usoo gashay maxay tahay?
Meeshii imtixaan baa ka dhacday, jaamacaddii bajetkiyaa ka dhamaaday, ka taga bay tiraahday qof walba. Annagu barnaamijkii ardada lagu saari lahaa hay-adaha iyo anaa intay dheheen ardayda waxa saaraysa dowladdii hay-adda ka kaashanaysa oo suuroob yahay. Marka qof walba saa isku bixinaa isku bixi bay nagu dheheen. Markaasaan waa lasoo farxaday oo qof walba meeshii wuxuu samayn kara buu sameeyey. Cafarta dhankeeda marka waa laga baqayey oo lama marin, dhinacaan baan ku habinay.
Waxaad ii sheegtay in ininka shan ahaad soo baxdeen, shantiina marka maxaad soo raacdeen?
Ilaa Alamaata gaari baa ku nimid. Halkaana ardaydii shan baa joogta, laakiin shantaas halkaas bay kasoo lugeeyeen, anagu shanta Alamaadan kasoo lugeynay.
Ilaa intaad lugeynayseen?
Ku dhawaad 20 saacadood baa soo lugeynanay. Marka waa waqti aad u dheer iyo dhul dhib badan iyo xaalad adag. Arrinta ardada u diray waxaa weeye inaysan waddadaas halis naftooda kusoo gelin, annagaa halis weyn galnay.
Halistaas aad gasheen maxay tahay?
Waa dareemi kartaa walaal, dhul waxa weeye lagu dagaalamayo, ciidan ama laba dhinac ku rabaadu dhex socdo. Waad dareemi kartaa dhul la isku haysto oo dhul dagaala dhibaatadu leeyahay. Marka wadadaas ardada inaysan kusoo khatalmin baan halkaan u marinaya.
Intii aad soo socoteen wax dhibaato ah oo gaar ah oo idin soo gaaray ma jirtaa?
Maya, cidna dhibaataysan maana arag. Qolyaha shishe iyo qolyaha sokaba, kuwaas shana si marxaban ay nala soo dhaweynayeen. Haddii ciidan aragna, haddii kale socday la oranayeen, wax ka durumaan arag.
Saciid Macalin Bashiir oo jaamacad ka dhiganayay magaalada Maqale ayuu ahaa oo mar uu kusii jeeday ee dowlad deegaanka Soomaalida ii waramayey. Ama Facebooka oo qodobkaas iyo dhegeystayaashan waxay ka yiraahdeen. Maxamed Qare oo jooga Afgooye waxauu leeyahay: ardayda Soomaaliyeed ee kasoo cararay dagaalada ka socda gobolka Tigreer run ahaantii waa mid walaaceeda leh in arday duruusi u socotay oo qaarkood laga yaabo inay ahaayeen sanadkii ugu dambeeyey, laakiin waxa wax walba waxaa ka muhiimsan nolosha. Marba hadday soo badbaadeen waa mahad Alle, ayuu leeyahay. Xamdi Muuse Saalax oo Baran joogta waxay leedahay: ardaydaasi timi waxay muujinayaan in meesha uu ka jiro dagaal saameyn ku yeeshay waxbarashadii ay halkaasi u aadeen, waxaana gobolada Tigreeda waxbarashada u jooga arday badan oo kumanayaal oo markaa dowlad deegaanka Soomaalida ah. Dowlad deegaanka waa inay keenaan, bay leedahay, qorshihii ardaydaasi lagu soo badbaadin lahaa, maadaama wejigii labaad uu galay dagaalkii lagula jiro Tigreeda. Waxay wararkaanu ka helayno magaalada Garboociise ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka Canfarta ay maanta la wareegeen gacan ku haynta magaaladaasi. Garboociise waxay hore uga tirsanaan jirtay dowlad deegaanka Soomaalida, hase yeeshee waxaa maamulka Canfarta lagu wareejiyey xilligii maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar, waxaana dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay dagaalo u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida oo ay dad badan ku dhinteen. Dadka ku nool magaalada Garbaciise ee maanta ka qaxay halkaas waxaa ka mid ah Axmed Rooble Cumar oo iigu waramay khadka telefoonka. Waxaana marka hore weydiiyey bal xaaladda Garbaciise.
Xaaladda Garbaciisa waxa weeyaan, hadda saacadda aan joogan kula hadlayo, dhowr saacadood ka hor waxaa dhacday in maleeshiyaadkii Canfarta ah iyo Liyu Haylka Canfarta iyo deegaankii Canfarta inuu gacanta ku dhigay magaaladii.
Dadkii meeshaa deganaasi wax dhintay iyo wax dhaawaca iyo wax xerada ciidanka ku jira bay noqdeen.
Weerarka meeqaasa u bilowday?
Dagaalku wuxuu bilaabmay meelaha 10-kii iyo barkii subaxnimo bilaabmay. Waxaa meesha joogay ee ku dagaalamayeen waxa weeyaan dad xoola dhaqato ah iyo dad shacabo magaalada jooga ayaa weerarka lagu soo qaaday. Kolkaas dadkiisii wax dhintay iyo wax dhaawaca weli hadda ma kala garanayno, magaaladiina way gubeen.
Hadda xaggee igala hadlaysaa?
Hadda waxaan kala hadlayaa Garbaciisa, meel u jirta 1 kilomitir ayaan joogaa.
Marka uu weerarka dhacayay xaggee joogta adiga?
Aniga waxaan joogay magaalada ayaan dhex joognay ahayd. Kolkii xabaddu ay bilaabantay iyaan dhowr qof oo anagaan ku jirayaan xagga soka usoo baxnay. Dabadeed dabkiisii rasaas dagaalkiisi uu ballaadhay, afarta beeni garji bay Canfarta kasoo gashay magaalada Garbaciise. Dadka wixii nool ee hadhay hadda waa qaar miskiidkii ay galeen, miskiidkii kudhiisa qori baasuuka iyo hub waaweyn bay Canfarta ku garaacaysaa. Ciyaalkii iyo dhowr qof oo haween ah iyaku waxay galeen xerada makalaakiyaga ayay galeen militariga.
Magaalada Garbo Ciise oo uu dagaalka ka dhacay, soo uma joogaan ciidamo ka hortegaya kuwa Canfarta ee aad sheegtay in ay idinsoo weerareen?
Ciidamo Soomaaliyeed ma joogaan Garbaciise, ciidamada Etoobiya ee militariga ayaa jooga. Iyaku ma soo dhex gelin. Hadda 2 cisho ka hor shacabka intayna ururiyeen ayay yidhahdeen: dadkiinan Soomaaliyeed inaad meesha aad ka guurtiin ood ka baxdiin magaalada oo ajaabintan anaku aan bixino magaalada naga saarno inaad qaadatiin iyo inaad deegaanka Canfarta aada ogolaatiin, labadaa kala doorta bay nagu yidhaahdeen. Waxaan ku niri: war annagu dad Soomaaliyeed baan nahay, Canfar ma rabno. Haddii Canfartu nalaynaysa ha naleyso, deegaanka iyagii baan joognaa, Canfar ma ogolaanayno, kamana baxaynaan reer magaalada.
Laakiin hadda ka hor waa la idin raaciyey, marka hadda maxaad ku diidantihiin?
Hadda kahor si sharci darra ah ayaana loo raaciyey ahayd xukunkii TPLF iyo Cabdi Iley baan raaciyey. Markii isbedelku Etoobiya dhacay waxaan nidhi annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed, sharci darraana lagu raaciyey, ma rabno ayaa nidhi. Dacwado badan baan samaynay. Deegaanka Soomaalida qudhis kaabineedku waa kii fadhiistay go'aankii khaldanaa ee saddexdaa magaalo lagu raaciyey Canfarta waan ka laabanay, waa kii go'aanka asaguna soo saaray.
Maxaa marka idiin qorshaysan hadda?
Annaga waxaa noo qorshaysan mataqaanaa meesheeda aan ku dhalanay ee deegaanka iyaga ah ilaa mataqaanaa xad inaan anaku inta itaalkayaga inaan joogno oon ka tegin, wixii dhimana ha dhinto. Haddii aan gurmad iyo gargaar aan helno inaan magaalada ku laabano oo ilmuhu iyo wixii dhintay wixii dhaawac aan helno oon meesheeda aan ku dhimano oon ka tegin weeyaan go'aankayaga annaga.
Gurmadka aad sugaysaan muxuu yahay?
Gurmad dadkii xoola dhaqatada iyo reer miyiga beesha u ee akabaa dhulkaas qabaleeyada naga yaalay un baan gurmad ka sugaynaa, maayo dowladda Soomaaliyeed wax gurmad ka sugayna ma jirto hadda annagu.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Rooble Cumar oo ka mid ah dadka degan magaalada Garbo Ciise ee maanta ka qaxay halkaas kadib markii sida la sheegay ay ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka Canfarta ay la wareegeen gacan ku haynta magaaladaasi. Wararkaanu ka helayno magaalada Garbo Ciise ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka Canfarta ay maanta la wareegeen gacan ku haynta magaaladaasi. Garbo Ciise waxay hore uga tirsanaan jirtay dowlad deegaanka Soomaalida, hase yeeshee waxaa maamulka Canfarta lagu wareejiyey xilligii maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar, waxaana dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay dagaalo u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida oo ay dad badan ku dhinteen. Dadka ku nool magaalada Garbo Ciise ee maanta ka qaxay halkaas waxaa ka mid ah Axmed Rooble Cumar oo iigu waramay khadka telefoonka, waxaana marka hore weydiiyey bal xaaladda Garbo Ciise.
Xaaladda Garbaciise waxa weeyaan hadda saacadda aan joogan kula hadlayo dhowr saacadood ka hor waxaa dhacday in maleeshiyaadkii Canfarta iyo Liyu Haylka Canfarta iyo deegaankii Canfarta inuu gacanta ku dhigay magaaladii. Dadkii meeshaa deganaasi wax dhintay iyo wax dhaawaca iyo wax xerada ciidanka ku jira un bay noqdeen.
Weerarka meeqaasa u bilowday?
Dagaalku wuxuu bilaabmay meelaha 10-kii iyo barkii subaxnimo bilaabmay. Waxaa meesha joogay ee ku dagaalamayeen waxa weeyaan dad xoola dhaqato ah iyo dad shacabo magaalada jooga ayaa weerarka lagu soo qaaday. Kolkaa dadkiisii wax dhintay iyo wax dhaawaca weli hadda ma kala garanayno, magaaladiina way gubeen.
Hadda xaggee igala hadlaysaa?
Haddana waxaan kala hadlayaa Garbaciisa, meel u jirta 1 kilomitir ayaan joogaa.
Marka uu weerarka dhacayay xaggee joogta adiga?
Aniga waxaan joogay magaalada ayaan dhex joognay ahayd. Kolkii xabaddu ay bilaabantay iyaan dhowr qof oo anagaan ku jirayaan xagga soka usoo baxnay. Dabadeed dabkiisii rasaas dagaalkiisi uu ballaadhay, afarta beeni garji bay Canfarta kasoo gashay magaalada Garbaciise. Dadka wixii nool ee hadhay hadda waa qaar miskiidkii ay galeen, miskiidkii kudhiisa qori baasuuka iyo hub waaweyn bay Canfarta ku garaacaysaa. Ciyaalkii iyo dhowr qof oo haween ah iyaku waxay galeen xerada makalaakiyaga ayay galeen militariga.
Magaalada Garbo Ciise oo uu dagaalka ka dhacay, soo uma joogaan ciidamo ka hortegaya kuwa Canfarta ee aad sheegtay in ay idinsoo weerareen?
Ciidamo Soomaaliyeed ma joogaan Garbaciise, ciidamada Etoobiya ee militariga ayaa jooga. Iyaku ma soo dhex gelin. Hadda 2 cisho ka hor shacabka intayna ururiyeen ayay yidhahdeen: dadkiinan Soomaaliyeed inaad meesha aad ka guurtiin ood ka baxdiin magaalada oo ajaabintan anaku aan bixino magaalada naga saarno inaad qaadatiin iyo inaad deegaanka Canfarta aada ogolaatiin, labadaa kala doorta bay nagu yidhaahdeen. Waxaan ku niri: war annagu dad Soomaaliyeed baan nahay, Canfar ma rabno. Haddii Canfartu nalaynaysa ha naleyso, deegaanka iyagii baan joognaa, Canfar ma ogolaanayno, kamana baxaynaan reer magaalada.
Laakiin hadda ka hor waa la idin raaciyey, marka hadda maxaad ku diidantihiin?
Hadda ka hor si sharci darra ah ayaana loo raaciyey ahayd xukunkii TPLF iyo Cabdi Iley baan raaciyey. Markii isbeddelku Etoobiya dhacay, waxaan nidhi annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed, sharci darraana lagu raaciyey, ma rabno ayaa nidhi. Dacwado badan baan samaynay. Deegaanka Soomaalida qudhis kaabineedku waa kii fadhiistay go'aankii khaldanaa ee saddexdaa magaalo lagu raaciyey Canfarta waan ka laabanay, waa kii yidhi go'aanka asaguna soo saaray.
Maxaa marka idiin qorshaysan hadda?
Annaga waxaa noo qorshaysan mataqaanaa meesheeda aan ku dhalanay ee deegaankayaga ah ilaa mataqaanaa xad inaan itaalkayaga inaan joogno oon ka tegin, wixii dhimana ha dhinto. Haddii aan gurmad iyo gargaar aan helno, inaan magaalada ku laabano oo ilmuhu iyo wixii dhintay wixii dhaawac aan helno oon meesheeda aan ku dhimino oon ka tegin weeyaan go'aankayaga annaga.
Gurmadka aad sugaysaan muxuu yahay?
Gurmad dadkii xoola dhaqatada iyo reer miyiga beesha u ee akabaa dhulkaas qabaleeyada naga yaalay un baan gurmad ka sugaynaa, maayo dowladda Soomaaliyeed wax gurmud ka sugayna ma jirto hadda annagu.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Rooble Cumar oo ka mid ah dadka degan magaalada Garbo Ciise ee maanta ka qaxay halkaas kadib markii sida la sheegay ay ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka Canfarta ay la wareegeen gacan ku haynta magaaladaasi.
Halkani waa Wadani News.